أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتابكي التبيان في آداب حملة القرآن بان كجري. Waxay soo gaarnay baabka yani lixaad ee ahaa fi aadaabi alqiraa'ati wa huwa mucdamu alkitaabi wamaqsuuduhu. Baabkaas dhexdiisa aan ku istaagnay fusuushiisii. Faslun wayustaxabu waxaa la suneeyey lilqaari'i qofka qur'aanka akrinhaya fii kayri salaati, salaada meel aan ahayna ku akrinhaya, macnaha aan salaad ku akrinaynin si caadi ah u akrisanhaya qur'aanka, waxaa loo suneeyey an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo. Markuu qur'aanka akrinayo inuu qiblada u jeedsado, sidaas baa sunno ah oo maarata la jeclaysta wey. Faqad jaa fi lxadiidi, waxaa yimid xadiis, khayru lmajaalisi, meel la fadhiista meelaha ugu fiican, mastuqbila bihi lqiblatu, qiblada wixii lala qaabila ay leedahay. Meel haddii la fadhiisanhayo in qiblada la qaabila ayaa fiican, sidaas ayuu yihi. Khayrulmajaalisi, majaalista meesha ugu khayr ka badan, ma stuqbila bihi lqiblatu, qiblada wixii lala qaabilaa la yidhaahdaa. Sidaas buu maaragtay xadiid ku yimid. Xadiidku waa daciif, ma aha xadiis nabiga ka sugnaaday sala allahu alayhi wasalam. Hase ahaatee qiblada ujeedsigeedu waa meeshii salaadii loola jeesanayo, dacwadii iyo allabarigii loola jeesanayo. Nabiyullahi Ibraahim markuu wiilkiisii Ismaaciil ahaa iyo xaaskiisii Haajara ama hooyadiis, wiilka hooyadiis uu kaga tegay Kacbada agteeda, markii dambe uu soo noqday waa kii maaragtay uu ka qarsoomay, waa kii dacwada iyo allabariga lasoo qaabilay ee u sheegay carruurtiisa meeshuu dhigay rabbigiis maarata u sheegay u duceeyey. Markaas marka haddaad ducaysan iyo haddaad qur'aan akrinba qiblada in la qaabilo sidaas baa mustaxaba. Wayajlisu, waa fadhiisanhayaa qur'aanka qofku markii uu akrinhayo wuu fadhiisanhayaa, mutakhashican xaal uu yahay mid khushuucsan, mid gamiimsan. Gamiimka ma taqaanaan? Waxaa la yidhahdaa gamiim xoolaha markii ay ama qandhaysan yihiin ama yani caafimaadkooda uu si yahay, neefka adduunyada intuu jidhidhaca maaragtay oogadiisa ka kacdo, jidhidhaca xataa ma garanaysa marmale qaarkiina, jidhidhaca yani ganka dhogortaa istaagaysa. Neefku markuu caafimaad qabo waxaa weeye waa neef dhogortiisa iyo jidhkiisa oo dhan uu maaragtay uu nadiif yahay, laakiin markii uu xanuunsan yahay wuxuu kicin hayaa gas iyo muxuu aha, wuxuu kicin hayaa maaragtay timihii way taagmahayaan, waa madoobaan hayaa neefku, waa neef dhaxamaysan buu noqonaya. Marka waxaa la rabaa qur'aanka markuu qofku akrinhayo wuu fadhiisanhayaa isagoo mutakhashican ah, mid gamiimsan ood mooda inuu qandhaysan yahay, yacni cabsida uu cabsanhayo ilaahay uu ka cabsanhayo iyo qur'aanka weynaynta uu weynaynhaya buu la khushuucsanaan hayaa. Bisakiinatin wawaqaarin buu ku sugnaahaa. Wayajlisu waa fadhiisan mutakhashican xaaluu yahay, bisakiinatin buu ku fadhiisan hayaa si xasilan iyo wawaqaarin deganaansho ayuu u fadhiisan hayaa. Nin sida dawacadii kole midig fiirin, kole bidix fiirin, kole cirka fiirin oo maaragtay kala dhaban haya ma ahaan hayee, qof khushuucsan oo maaragtay degan, xarakaadkiisa iyo daymooyinkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa uu degan yahay, madruuqan am mutriqan ra'sahu, madaxiisana foorarin haya. Qof aad ka hibaysanayso oo aad maaragtay hortaagan tahay ood ka cabsanayso, maxaad ku samayn? Indhaha ku taagi maysid, gaardaymoon maysid, ee maxaad u istaagi? Waad foorarsan. Markaasuu hadalku ku dhahaba haye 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 aad dhihi, maarata maarata ka cabsidaa kaa keenaysa inaad maaragtay madaxa foorariso, wax walba oo uu kuusoo jeediyana aada ogolaato oodan hadal ku celinin. Marka qur'aanka markaad akrinayso waad fadhiisanaysaa adoo khushuucsan si xasilan oo xubnahaaga inaan dhaqdhaqaaqaynin baadna u fadhiisan iyo deganaansho, madaxana aad foorarinayso oo madaxana aad hoos u foorarinayso, waa weynayn aad qur'aanka weynaynayso iyo ilaahay cabsi aad ka cabsi. Ila hadalkan waa hadalka ilaahay subxaanahu watacaala. Qur'aankuna hadda waad argsin tihiin wacdi iyo waano, maaragtay amar iyo nahyi, qisas iyo wax walba oo dhan baa qur'aanka ka buuxo oo loogu khushuuco. Markaas sidaas buu yeelahayaa qofka qur'aanka akrinhayaa. Wayakuunu wuxuu ahaanhayaa juluusuhu fadhigiisu waxdahu keligii uu fadhiyo, fii taxsiini aadaabihi, Aadaabtiisa hagaajinteeda iyo wa khuduucihi, ka juluusihi bayna yaday mucallimihi, mucallimkiisa hortiisa marka uu fadhiyo oo kaleeto ayuu ahaan hayaa, ayuu ahaan hayaa, ayuu ahaanaya. Wuxuu yihi wayakunu juluusuhu, wuxuu ahaanayaa, waxdahu, keligiis uu fadhiyo ee uu qur-aankii akhrisanhayo, fii taxsiini aadaabihi, aadaabtiisa hagaajinteeda, iyo wa khuduucihi, khuduucidiisa, ka juluusihi bayna yaday mucallimihi, mucallimkiisa markuu fadhiyo sida uu u fadhiisto ee uu u edebsamo, sidaas buu u fadhiisanhayaa. Hadda macallinkaagi ma hor fadhidid. Macallinkaaga markii aada hor fadhido, hadda macallinka ul buu haystaa, waa maarata ku ilaalinhayaa, edeb darro dhan buu kaa celinhayaa. Nin maarata tarta kala qaadqaado iska boodbooda ma naqanaysid. Si xishmadi ku jirto, aadaabi ku jirtaad hortiisa u fadhiisan. Qur-aanka markaad akrinayso, sidii aad mucallinkaaga hortiisa aad oga haybisan jirtay oo kale ayaad oga haybisanood u fadhiisanaysa, saas waay. Wayakunu juluusuhu, wuxuu ahanaya, waxdahu, keligii uu fadhiyo ee uu qur-aankii akrisanayo, fii taxsiini aadaabihi, aadaabtiisa hagaajintiisa, iyo wa khuduucihi, khuduuciisa, ka juluusihi bayna yaday mucallimi fadhiisay. Fahada kaasi huwa isagu alakmalu, sida ugu kaamilsamee qur-aanka lagu akriyo weeyaan, oo qur-aanka qofka inuu ku akriyo laga doonayo. Walaw qara'a, haddii uu akriyo qur-aankii, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan, hadduu qur-aankii taagni ku akriyo, aw mudajacan, isagoo jiifa uu akriyo, fii firaashihi, firaashkiisa kor dhexdiisa uu ku akriyo, aw calaa gayri dalika, sidaasi aan ahayn uu ku akriyo, min alaxwaali, axwaashii ah, jaaza, way banaantahay, walahu ajrun, ajri baa u sugnaaday, walaakin duuna alawali. Sheekhu wuxuu leeyahay, Sheekh Nawawi, Allah u naxariiste, wuxuu leeyahay qur-aankii hadduu qofku akriyo isaga oo taagan ama isaga oo jiifa uu akriyo, ilaa hadda fadhiga wayna soo maree, firaashkiisa korkiisa uu ku akriyo ama meel kaleeto oo uu ku akriyo ama si kaleeto u akriyo, aw calaa gayri dalika min alaxwaali, yani si kale uu ku akriyo axwaashiisa kamida, jaaza lahu, way u banaan tahay arrintaasi inuu qur-aankii sidaa ku akriyo. Ko walahu ajrun, qur-aankaa akrintiisa si kasta uu ku akriyabana ajri buu leeyahay, walaakin duuna alawali, sidii hore ee markuu fadhiyo isagoo mutakhashica biwaqaarin, yani uu ku akriyey bisakiinata waqaarin uu ku akrinhayay, si ka ajri hoosaysa ayuu ajrigiisu noqon hayaa. Mar kastaba qur-aanka hadduu qofku akriyo ajri buu leeyahay, soo maari? Ajrigu marka wuxuu leeyahay markii uu qofku intuu fadhiistay mutakhashic isagoo ahoo maaragtay madluul ah uu qur-aankii uu saa ku akrinhayay, sida habbooneed bay ahayd. Laakiin haddii uu taagni ku akriyo ama socod ku akriyo ama jiif uu ku akriyo, qofkii ajri waa helahayaa, laakiin ajriga uu markaa helahayaayo waxaa ka badan ajrigii marka uu fadhiyo ee mutakhashica uu yahaa uu ku akrinhayay. Sheekhan kadaa leh taqriirka ayaa wuxuu leeyahay lam aqif, ma aanan helin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay laa aclamu daliila calaa nuqsaani alajri fi hadihi almas'alati. Yani mas'aladan uu qofku uu haddii uu Imaam Nawawi uu sheegay ee uu leeyahay qofkii taagni ku akriya ama socod ku akriya ajrigii markuu fadhiga ku helahayay ajri ka hoosuu leeyahay, masaladaas maanan u arkin buu leeyahay wax maaragtay la dugsado. Laa aclamu daliilan calaa nuqsaani alajri fi hadihi almas'alati, wallahu aclam, saasuu leyahay sheekhu. Marka waxaynu ogeyn nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi qur-aanka qofkii, yani qur-aankii waxa qofkii xaraf akriya 10 ajri buu helahayaa. Qofkii qur-aanka akriya xaraf qur-aanka kamida qofkii akriya 10 ajri buu helahayaa. Alif lam mim laa aqulu xarfan, dhihi mahayo, walakin alalifu xarfun wallaamu xarfun walmiimu xarfun. Markay sidaas tahay, yani farqi ma kala lahaa oo nabigu sala allahu alay slam inooma kala sheegin kii fadhi ku akriyey iyo kii taagni ku akriyey iyo kii socod ku akriyey inay ajrigoodu kala yaraanhayo, meeshaa kama caddaanayso. Ee waxa weeye qur-aanka akrintiisii ayaa lagu helahayaa, ya xarafkiiba uu 10 ajri iyo 10 xasano uu yahay, uu yaraan uu tahay ay tahay. Marka haddii qur-aankii uu qofkii akriyo ajri iyo masuub weye uu leeyahay wey. Qaala allahu caza wajala, ilaahay wuxuu yidhi ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo walarda, ardada abuuritaankeeda, iyo waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda, habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda, la aayaatin baa ku sugan, aayaat iyo dalaa'il iyo calaamooyin baa ku sugan, liulil albaabi, albaabta kuwa u saaxiibkaa, kuwa caqliga u saaxiibkaa aayaad baa ugu sugan.
Kuwa caqliga u saaxiibka oo maxay samaynaya caqliga kuwa saaxiibka, kuwa Ilaahay inuu korkan kale uusan bilaash u abuurin, dhulkan uusan bilaash u abuurin, aayaadkan kada qoraxdan iyo habeenkan iyo maalinta isdaba joogay aan daba dhammaanaynin ee aan isbedelaynin, ee midkoodna uusan dib dhacaynin, midkoodna soo hormaraynin. Ilaaha sameeyey arrintaas inayna bilaash usan u abuurin. Kuwa garanhaya ee ulul albaabka kuwaas bay calaamo uga sugan tahay. Waa kuwee kuwaasu? Aladiina kuwii weeye yadkuruuna Allaha alla xusahayay qiyaaman xaal ay yihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan ayaga oo fadhiya, iyo wa calaa junuubihim dhinacyaalkooda, si kasta oy xaalo kasta ay ku sugan yihiin, hadday fadhi tahay, hadday istaag tahay, hadday jiif tahay, kuwa maaragtay Ilaahay ku xusahaya kuwaa weeye ulul albaabku, kuwa caqliga saaxiibka kuwaa weeye. Wa habata waxaa sugnaaday fi saxiixi, waxaa ku sugan can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yattaki'u kii jiqilaysta fii xijrii dhabtayda, meeshaa bawdyahayga korkooda kii ku jiqilaysta oo ku dangiigsada ayuu ahaa. Wa ana xaa'idun, markaa uu nabigu igu dangiigsanhayana aan caada qabo. Fa yaqra'u wuu akrin jiray alqur'aana, qur'aankii buu akrin jiray. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimun. Isaga oo ku dhow oo deris la'a meeshii dhiigu ku yaalay ee nijaasada ahayd, isaga oo agteeda jooga oo nabigu uu ku jiqilaysan yahay, halkaa iyada ah ayuu haddana qur'aankii ku akrinayay. Saasay ti maarta. Wa fii riwaayatin yaqra'u waa akrin jiray alqur'aana qur'aanka wa ra'suhu madaxiisuna fii xijrii dhabtayda uu saaran yahay, isaga oo madaxayga ee dhab madaxiisi dhabtayda ku haya ayuu haddana qur'aanka akrin jiray. Marka arrintana waxay nagu baraarujinaysaa arrintii Imaamu Nawawi uu yidhi ee yacni qofkii qur'aanka akriya isaga oo taagan ama yani isaga ama yani xaalo aan fadhiga ahayn ku akriya, ama ha socoto ama ha jiife yani qofkii hore ajrigiisa ajri ka duwan buu leeyahay. Yani inay arrintaas uu sheekhu si u yidhi daliil uma haya arrinta iyada sidaas weeye. Nabigu sala allahu alayhi wasalam meeshaa isaga oo barkisan oo islaantiisa oo caado qabta madaxeeda madaxiisii ku haya dhabteeda ayuu qur'aanka akrin hayay. Marka qur'aanka xaalad kastood ku sugan tahay waad akrin kartaa. Waynu soo maray meelaha daahirkaa, meelaha munaasabka, meelaha sharafta leh qur'aanka in lagu akrinhayo inay habboon tahay, oo qur'aanka meel maaragtay wasakh leh iyo meel foolxun iyo meel maaragtay aan habboonayn inaan qur'aanka lagu akriyayo aan habboonayn. Wa can Abi Musa Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: inii aniga aqra'u waan akriyaa. Abi Musa Alashcari baa dhahaya: inii aniga aqra'u waan akriyaa alqur'aana qur'aanka fii salaatii, salaadaydaan ku akriyaa. Markaan salaada tukanayo qur'aan waan akriyaa. Ko wa aqra'u waan akriyaayo fii firaashi, gogosheeda korkeedana waan ku akriyayo, ama anoo jiifa ama dhinac dhulka ku haya ama fadhiya ayaan qur'aan gogosheeda korkeedana aan ku akriyaa wey. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tidhi: inii anigu la aqra'u waan akriyaa xisbii, xisbigaygaan akriyaa, wa ana mudajicatun aan ahay mid jiifta cala alsariiri sariirta ku jiifa, anoo sariirtayda ku jiifa ayaan qur'aanka akriyaa. Sidaa ayay tihi Caaisha radia allahu canha. Meeshan tada qaalat inii la aqra'u weeyaan halkaas, inii laa aqra'u ma aha. Ma u fiirsadeen halkaa maarkastan waryaa? Inii la aqra'u wey, ma aha inii laa aqra'u. Muxuu idin dhigaya? Laa aqra'u ma aha, laa aqra'u saas yaan ku arkay kitaabkayga waan ka saxay. Inii la aqra'u waan akrin hayaa xisbii, xisbigaygaan akrin hayaa juskii ay qiraa'ada ay caadada ulahayd. Wa ana muldajicatun aan ahay mid jiifta oo cala sariiri sariirta kufiya ku jiifa dhe. Faidaa faslun faidaa araada markuu doono ashruuca gudagal fi lqiraa'ati qiraa'ada uu gudagalo, qofku markii uu doono inuu qiraa'adii qur'aankii uu gudagalo, inuu markuu doono muxuu samayni? Faidaa araada markuu doono ashruuca gudagal fi lqiraa'ati qiraa'ada uu gudagalo, istacaada waa magangelahayaa, Ilaahay buu magangelahayaa. Yuu ka magangelahayaa? Hadda nin shaydaan la yidhahdo oo musallid ah kaasuu ka magangelahayaa. Faqaala wuu dhahayaa qofku: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Saas buu maarata akrinaya. Qur'aanka iska geli mayside, shaydaankaasaad iska naaraysaa, iska caydhinaysaa, Ilaahay ka magangelaysaa, magan baad Ilahay u noqonaysaa inuu shaydaankaa kaa ilaaliyo, uusan carabkaaga iyo afkaaga wax kala ku tuurin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim buuna dhahayaa. Haakadaa sidaas ayay qaala aljumhuuru jumhuur yidhahdeen oo min alculamaai culamada ka mid ah. Jumhuur oo culamada waxay yidhaahdeen lafdiga uu ku tacawudahayaayo waxa weeye acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wa qaala bacdu salafi, salafka qaarkood waxay yidhaahdeen yatacawadu waa magangelahayaa bacda alqiraa'ati, qiraa'ada markii uu dhammeeyo kadib ayuu magangelahayaa Ilaahay.
Oo qofku Qur-aanka marka hore ee uu akrinayo si caadi a buu bilaabahaya, uusan tacawud la imaanin. Laakiin markuu Qur-aanka dhameeyo ayuu "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim" dhahayaa. Qolyihii hore maxay ahaayeen? Waxay ahayd markii uusan Qur-aanka akrinin. Hal aayad baa la wada daliishanhayaa. Wuxuu yidhi saasay dhaheen. Maxay daliishadeen marka qoladaas? Yatacawadu bacda alqiraa'ati, qiraa'ada gadaasheed buu tacawudahayaaba dheheen. Waa liqawlihi tacaala bay daliishadeen: "Faidaa qara'ta alqur'aana", Qur'aanka markaad akriso, "fastacid billahi min ashaydaani arajiim. Aayadan daahirkeeda sida uuna tusinaya waxaa weeye, Qur-aanka markii aad bogto oo dhamayso Qur-aanka, markaa kadib Ilaahay magan gal. Waa sida ay markaaseen. Wa taqdiiru laayati, aayadda taqdiirkeeda, cinda aljumhuuri, jumhuur agteeda waxaa weeye: "Idaa aradta", markaad doonto, "alqiraa'ata fastacid". Halkii aayad baa la wada deliishado. Qolana daahirkeedii bay qabsadeenoo waxay dhaheen Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaydaani arajiim." Qolyahana waxa leeyahay taqdiir baa meesha jira, waxaa loo jeedaa markii aad doonto Qur-aanka inaad akrido, markaa Ilaahay magan gal, ee looma jeedo Qur-aanka markaad dhamaysay kadib Ilahay magan gal looma jeeda saas dheh. Uma sifatu tacawudi, tacawudka sifadiisa iyo qaabka loo dhahayo, kamaa dakarnaa, waa sidaa aan sheegnay. Oo maxay aan sheegnay? "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim" weeyaan. Wa kaana jamaacaatun, waxay ahaayeen jamaacaad oo min asalafi, salafkii ka mida, yaquuluuna, kuwa yidhaahda: "Acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaydaani arajiim." Saas bay ku tacawudi jireen. "Acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaydaani arajiim", saas bay ku tacawudi jireen. Walaa ba'sa, dhibaato ma leh, bi hada, xataa tan haddii la yidhahda dhibaato ma laha wey. Walaakin alikhtiyaaru, sida fiican ee la doortay, huwa alawalu, ka hore weeyaan, "Acuudu billahi min ashaytan rajim". Saas baa yaa ikhtiyaar uu ku sugan yahay weyan. Alikhtiyaar huwa alawal. Uma ina atacawuda, tacawudkii marka ma waajiba mise ma aha? Uma ina atacawuda, tacawudkii, mustaxabun, sunno weeye, laysa biwaajibin, waajib ma aha. Wa huwa mustaxabun, wuxuu mustaxab u yahay likulli qaari'in, mid kasta oo akrinhaya, sawaaun kana fi salaati aw gayriha, ama salaad ha tukanhayo ama keyrkeed ha yani ha ahaadee, Qur-aanka mar haddaad akrinaysa inaad tacawudkii la timaadayo waa mustaxab, waajib ma aha. Wayustaxabu, waa la suneeyey, fi salaati, salaada dhexeeda, fi kuli ragcatin, ragcad kasta, cala asaxiixi, sida saxiixa ah oo min alwajhayni, labada wej midkooda saxiixa ah, cinda asxaabina. Asxaabu Shaaficiya laba wej bay meeshan ku leeyihiin. Wej waxaa weeyaan waa saxiix, wejna asax weeyaan. Marka midka saxiixi ihi ee daciifka muqaabilkiisa waxaa weeyaan salaada ragcaddii la arkaba "Acuudu billahi min ashaytan rajim" inaad dhahayso. Ragcadda u horeysa kow markaad tidhahda "Acuudu billahi min ashaytan rajim", ta labaadna waad dhahaysaa, ta saddexaadna waad dhahaysaa, ta afraadna waad dhahaysaa. Salaadaha afraarta ko waa labadaas yani wej, midka saxiixa ah ee daciifka muqaabilkiisa. Wayustaxabu fi salaati, salaadii ayaa yustaxabu, waa la suneeyey tacawudkii, fi salaati, salaada dhexeeda, fi kuli ragcatin, ragcad kasta, cala saxiixi, sida saxiixa, min alwajhayni, labada wej midkood, cinda asxaabina. Wa cala alwajhi athani, wejka labaad waxa weeye, inamaa yustaxabu, waxaa un la suneeyey, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore, "Acuudu billahi min ashaytan rajim" inaad tidhaahdo, taas yaa la suneeyey bay dhaheen. Fain tarakahu, haddii uu ka taga ragcaddaa hore, fain tarakahu, hadduu ka tago, fi luulaa, midda hore, ataa bihi fi thaaniyati, ta labaad buu la iman hayaa tacawudkii. Oo ta hore haddii uu halmaamo, ta dambe ayuu tacawudkii la imaanaya. Bes hal mar baa laga rabaa salaada dhexdeedii inuu tacawud la yimaado. Ragcadda hore uu la imaan, hadduu ilaawana ta dambe uu la imaanaya, saas wey. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey oo sunaa, atacawudu, magangal, fi takbiirati aluulaa, takbiirta hore inuu maaragtay uu tacawudki la yimaado, fi salaati aljanaazati, janaazada salaadeeda, calaa asaxi alwajhayni, laba wej oo saxiix ah midkooda asaxa weeyaan, midkooda sii saxiixsan wey. Marka salaadii kulli salaad oo dhan waa salaad. Marka salaadii hore caadiga ahi waa laynoo soo sheegay inay tahay inay qolyaha culimada qaarkood leeyihiin ragcad kasta wuu la imaan hayaa, qolyana ay leeyihiin ragcadda hore buu la imaan, ragcadda hore hadduu la imaan waayana tad labaad buu la imaanhayaa. Taa wana soo marray. Salaadii janaazada see la yeeli marka? Wuxuu leeyahay: wayustaxabu atacawudu fi takbiirati aluulaa, takbiirta hore oo fi salaati aljanaazati ayaa sunna ayana inaad la timaado "Acuudu billahi min ashaytan rajim", calaa asaxi lwajhayni, laba wej oo saxiixa midkooda sii asaxsan. Fasl. Wayanbagii, waxaa haboon, an yuxaafida, inuu xifdiyo oo calaa qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim inuu xifdiyo, taas ayaa haboon, oo uusan marna bismi illahi raxman raxim ka tegin sunada.
Fii awali kuli suuratin, suurad la arka awalkeeda, siwaa baraatun, baraatun, siwaa baraatun, bara wixii aan ahayn, suurad la kasta awalkeeda oyna bara ku jirin inuu la yimaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Fa ina akthara alculamaai, culamada badankoodii, qaaluu waxay yidhaahdeen inahaa aayatun, bisinku waa aayad, xaysu kutibat fi lmisxafi, misxafka lagu qoray, xaysu kutibat fi lmusxafi, musxafkaa lagu qoray. Musxafkana waxaan qur'aan ahayn laguma qorin. Kitaabka musxafkaa waxa lagu qorayo kulli waa qur'aan, waxaan qur'aan ahayn laguma qorin. Mar hadday saas tahay aayad weeyaan. Saas wuri. Fa ina akthara alculamaai, culamada badankoodii, qaaluu waxay yidhahdeen inahaa aayatun, bisinkii aayad weeye, xaytu kutibad, meel lagu qoray oo fi lmusxafi, musxafka lagu qoray. Waqad kutibad, waana la qoray oo fii awaa'ili suwari, suwarka awalkoodaa lagu qoray, aakhirkooda laguma qorine, suuradaha awaaishoodaa lagu qoray bisinkii. Siwaa baraa'atu, baraa waxaan ahayn, suurat baraa waxaan ahayn. Fain qara'ahaa, marka hadduu akriyo, kaana wuxuu ahaan hayaa, fain qara'ahaa, haddii uu akriyo bisinkii, kaana wuxuu ahaan hayaa mutayaqinan, mid hubsaday, qiraa'ata alkhatmati, khatmada dhammayntii qur-aanka uu dhameeyey, qur-aankii oo dhan inuu akriyey oo uusan waxba ka tegin mid hubsaday buu noqon hayaa. Aw isuurati, suuraddii dhammaynteedii mid hubsaday buu noqon hayaa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, haddii uu qofku bisinka uu akriyo oo uusan bisinkii ka tegin, wuxuu noqon hayaa khatmadii qur'aanka uu dhameeyey mid hubaal qur-aankii inuusan waxba ka tegin hubsaday buu noqon hayaa. Ama suuraddii uu bisinku ku yaalay mid hubsaday uu noqon hayaa wey, mid hubsaday buu noqon hayaa. Soo ma aragti halkaa mutayaqinan riwaayadka qaar waxay dhigahayaan musbitan bay qorhayaan, musbitan mid sugay buu noqonayaa. Fain qara'ahaa, haddii uu akriyo, kaana wuxuu ahaanayaa musbitan, mid sugay, ama mutayaqinan, mid yani hubsaday ayuu noqonayaa qiraa'at alkhatmati aw isuurati. Wa idaa akhalla, haddii uu dhimo, bilbasmalati, basmaladii haddii uu dhimo oo uu ka tago basmaladii, kaana wuxuu ahaanayaa taarikan, mid ka tegey buu ahaanayaa, libacdi lqur'aani, qur'aanka qaarkii mid ka tegey buu noqonayaa, cinda alakhariina, culimada badankooda. Oo waxay leeyihiin haddii aad bisinka ka tagto waxaad noqonaysaa qur-aankii qayb ka mida inaad ka tagtay, qur-aankii qayb ka mida inaad ka tagtay ayaad noqonaysaa. Fain kaanat alqiraa'atu, qiraa'adu haddii ay tahay marka, ila ninkii qur-aankii qaar buu ka tegey, bisinkii buu ka tegey soo maha, qur-aankiina qaar buu ka tegey. Fain kaanat, hadday tahay marka alqiraa'atu, qiraa'adii, fii wadiifatin calayha juclun, haddii qur-aankan kada aada akrinayso, aada dad barayso, lagaa codsaday inaad maarata qur-aankan kada aada akrido. Fain kaanat, haddii ay tahay alqiraa'atu, qiraa'adii, fii wadiifatin calayha juclun, mushaar iyo maaragtay wax dad la siiyo haddii ay tahay qiraa'adaas oo wax lagugu siinhayo, kal asbaaci iyo walajzaa'i weeyaane, asbaacdii iyo ajzaadii jucliga loo yeeli jire, allatii taasoo calayhaa iyada korkeeda awqaafun, awqaafu ay ku sugnayd, iyo wa arsaaqun, arsaaq laisku siiyo, kaana alictinaau bilbasmalati ashad, waxay ahaatay basmaladii mid sii daran oo markaa in laga tagaayo ayna suurtagal ahayn. Oo adiga shaqaa lagu siiye, waxaa la yihi qur-aanka akri, subucan akri, waxaad akrisaa maaragtay juskan akri, juska isagaa akrintiisa iyo dadka aad baraysa iyo waxa aad maaragtay muhiimada laguu dhiibay ee akrinta qur-aanka ah, waxa weeye waa mid aad ku qaadanayso mushahaar aad ku qaadanayso weeyaan. Marka haddii aad bisinkii ka tagto, marka ma mutaysanaysid wixii lagu siin lahaa, wixii lagu siin lahaa ma mutaysanayside, waxaad noqonaysaa shaqadii loo diray nin aan maarata dhamaystirin baad noqonaysaa, ilaa bisinkii baad ka tagtay, qur-aankii baad qaar ka tagtay, saas wey. Wuxuu yidhi haddii muxuu ahaa, fain kaanat, haddii ay tahay alqiraa'atu fi wadiifatin calayha juclun, mushaar iyo wax lagu maarata lagu siinhayo uu jiro oo bedela, kal asbaaci weeye, subacyadii iyo walajzaai, ajzaadii, allatii taasoo calayhaa awqaafun wa arsaaqun, awqaaf iyo arsaaq ay tahay, oo yani waqafka in wax lagaa siiyo oo jucli lagaaga yeelo ama arsaaq lagugu siiyo ay tahay, kaana alictinaau bilbasmalati ashad, inaad basmaladii la daneeyo oo loo qasto oon laga tegin ayaa sii daran wey marka. Oo marka iyada ah markii hore khiyaari bay ahayde, hadda hawshan hawl laguu dirsaday oo lagaa sugayo weeyaan. Maxaa saa loo yeelayaa? Liyastaxiqa, inuu mutaysto, maa ya'khuduhu, waxa uu qaadanhayo, yaqiinan inuu mutaysto.
Yaqiina inuu umutaysto oo qur-aanka usan waxba ka tegin oo arrintaa iyada ah inuu muto daraadeed. Faidaa fa inahu qofkani idaa akhalla haddii uu dhimo bihi basmaladii, haddii uu dhimo oo uu ka tago basmaladii, lam yastaxiqa shay-an, shay ma mutaysanayo, min alwaqfi, waqfigii ah, waqfigii uu wax ka mutaysanayo wax laga siin lahaa ma mutaysanayo. Cinda man yaqulu weeyaan, laakin cinda man yaqulu dadka dhahaya albasmalatu basmalada oo min awali albasmalatu basmaladii min awaa'ili suwar bay ahaatay, dadkaa dhahaya oo awaaisha suwarta bisinka ku yaalayo qur-aankii buu kamid yahay kuwa dhahaya. Cinda man yaqulu dadka dhahaya weeye albasmalatu min awaa'il suwar, suwarta awalkooda ay ahaatay. Wa haadihi masaladantada daqiiqatun waa mid hoosaysa, nafiisatun oo qiimo badan, yata'akadu uu adkaanhayo alictinaau qasad bahayada loo qasto iyo wa ishaacatuhaa, masaladaa in la baraarujiyo oo dadka loo sheego oo maaragtay dadka yani masala waxa weeyaan hooseysa oo dadka o dhan wada fahmaynin, laakiin qiimo badan wey. Wa haadihi daqiiqatun waa mid hooseysa weeyaan oo yar, yani masale yani khafi a wey oo nafiisatun qiimo badan, yata'akadu alictinaau bihaa in loo qastaayo ay maaragtay mu'akad tahay, iyo wa ishaacatuhaa baahinteeda dadka loo sheego. Faslun. Faidaa sharaca hadduu gudagalo fi lqiraa'ati, qiraa'adii hadduu qofkii gudagalo, qofkii qur-aanka akrintiisii haddii uu gudagalo, falyakun ha ahaado sha'nuhu sha'nigiisa alkhushuucu khushuuc ha ahaado, watadaburu tadabur ha ahaado cinda alqiraa'ati, qiraa'ada agteeda mid qur-aankii dhuuxa haya, macaanida ku jirta dhuuxa haya, saamayn uu qur-aankii uu ku yeelan hayo ha ahaado. Qur-aanki sidaa ha ahaado. Qof angegan oo aan qur-aanku saamaynaynin, qur-aankan waxa uu ka warramahaya ayna qalbigiisa gelaynin, iyo tahdiidka yani cadaabka yani laga sheegahayo